Ee Ciise waa lagu soo duulay, hadalkuu gaaban yahay, hadal damboo doondoontidna ma jiro. Nin walow meeshaad joogtid ka soo dhaqaaq, sharaftaada difaaco, ciddidaada difaaco, ciiddaada difaaco.
Dhegayso, iisoo gurma kuma lihi, waxba ha iisoo gurminin, waxba ha iisoo gurminin. U yaqaanaa Ciiso dhulkiisa, u yaqaanaa.
Waxaan leenahay beesha Ciise meeshay doontaba ha joogto, waar waa laguu soo duula, dhulkaagii difaaco.
Waa meeshii isaga lagu caleema saaray. Maanta waxaa la leeyahay xafladdii xeerkaaga ha ku qabanin la leeyahay ee lagu dhafaarto, lagu dhafoor taabanayo. Maanta waa xininya taabad.
Saalo taariikh.
Hagaag, Somaliland way burburtay. Meeshii la dhihi jiray Somaliland way burburtay. Marka horeba waxaa u bilaabay Muuse, Cirana wuu dhammaystiray. Hay, waxaa la xallin la'aa oo tabar iyo taag loo la'aa nimankii Samaroon ee reer Awdal. Qoladii Ciise iyo gandaheedii way dhawaaqday, hadalkeedana waad maqlisaa. Waxayna Ciise ku baaqeen dagaal. Ciise si toosa waxay dhaheen gebi ahaanba xafladdii waaban joojinayba, tii xaflad la dhihi jiray haddaan nahay Ciise waan joojinay. Wixii hadda ka bilowda waxay leeyihiin Ciise dagaal ha u diyaargaroobo. Allahu akbar! Ciroy, haddaad iscashisho iyo haddaad xitaa aada iscasilin ood meesha fadhido, laba kooraba meesha Soomaaliya la dhihi jira way burburtay. Godobiirse ballan bay ku qaadeen oo waxaa weeye duurkay wada galeen oo militarigii waxaa weeye Somaliland ku jiray ayaa soo goosanaya. Haddana waxaa ballansan kuwa Danab iyo Gorgor ka tirsan in sida ugu dhaqsiya badan ay Boorama ku soo gaadhaan. Waxayna ka soo degahayaan waddamada deriska ayay ka soo degahayaan maalmaha soo socdana, oo ilaa 3 beri ama 4 beri gudahoodna dhammaan waxay xaadir ku noqon doonaan Boorama ayay imaan doonaan. Ciise waxaa weeye Ciisow dhulkaada rido ayay isdhaheen. Ciise hubkay qaateen. Annagu Ciisaa nahay, taaka intaa leegna lagama qaado dhulka annaga. Waxaa weeye annagaa dhacsanina. Wax la dhoo hadda laga bilaabo bahalka la dhihi jiray xeer Ciisena maba rabnay dheheen, maba rabnaba. Dhulka Ciisaan u baahana keliya, Ciise xoroo dhulkiisa. Markaan dhulkana waa la haystaa, markaan xor ka dhigan dee markaa unbaan waxaa weeye xeerka Ciise meel raadinayay leeyihin. Xaaladii marka waxaa weeye wejiyo kale yeelatay, wejiyo kale ayay yeelatay. Ceeb baa taagan. Ciro Somalilantii waa burburiyey. Qoladii Isaaq keliya oo weliba Garxajisa ayaa hadda si toosa waxaa weeye ugu qalbi furan. Qoladii Laandheer tahay ee Habar Awalla waa tii gunuc gunuc lahayd. Allahu akbar! Marka fa bimaa kasabat aydiikum baa haysata, gamcaha waxay ku keenseen gamcahooda ayaa haysata. Xaaladdu waxaa weeye meel khatara oo xasaasiya ayay maraysaa. Boorama xitaa magaalada Hargeysa waxa weeye loogama keenin daawooyin iyo gurmad, daawooyinkiina way ka go-een. Gurmadku dhinacaya deegaanka Soomaalida Jigjiga ayuu oga socdaa, oo nimanka Samaroon ee xaggaa deganaa ayaa la kaashaday Cagjar iyo meelahaas, xaggaasay daawadu oga imaanaysaa oo gurmad iyo ambalaasyo iyo dhakhaatiir ayaa socoto imaanaysa. Hagaag, xaaladdu marka waxaa weeye Iidoor intay gamcahooda wax ku halleeyaan oy wax faarfaaraan, ummadda ayagu ay kiciyaan oo dhibaateeyaan, ayay haddana hadhow dhahayaan waa nalagu soo duulay oo dhibka waxaa weeye Xasan Sheekh Maxamuudi waxaa ka dambeeya hebel. Xasan Sheekh Maxamuudna kama dambaynin, Cumar Geelena kama dambaynin. Waxaan adi unbaa siyaasad xumad u walaaqateen idinka ummaddii hadda iska horkeena. Waxba hadalka yaana idinku daalinine, waa ka gandihii Ciise iyo ugaaskii oo hadlay, sheegayna inay dagaalamahayaan. Ciisow dhulkaada dhacso ay leeyihiin. Ahey, yara fiirsa.
Anagoo guursidii ogaaska, gandihii ogaaska iyo ogaaskiiba dhan, beeshii Ciise waxgaradkaygu uu dhan yahay, uu joogo, wuxuu daran yahay shirkeega kan maanta. Waxaa nin kuu dilay kuma digin, nin kuu digay kuma dilin. Saddex bal ayaa shirkeega la hor joogsaday, xalfadeedii la hor joogsaday oo la baajiyey. Mar labaad haddeed u dulqaadan mayno. Waxaan leenahay beesha Ciise meeshay doontaba ha joogto, Waar waa laguu soo duulay, dhulkaagii difaaco. Waxgaradkaagii iyo aqoonyahankaagii iyo aqlilahaagaba, miyi magaalo, waa laguu soo duulay. Wax xalfadood u fadhidaaye ma jiro. Xalfaddii shiracyadii waa ugu dambeeya, waa la laabay hadda, waa laga joogsa. Xalfadaad sugtay ma jirto. Waxaad u diyaargalowdaan dhulkaagii inaad difaacatid, inaad u dhibatid, inaad u halgantid, inaad u jirintootid, inaad u jicidid ayaa loo baahan yahay. Meeshaad doontaba joog, Ciisow, miyiya magaalaba, dhulkaagii difaaco. Waxaad u fadhidaa malaha dee maba lihid adigoo lagugu leeyahay dhulkaagii saddex balle lagugu baajiyey. Waxaad hadday sugtaa ma laha. Waa ninkii fulaahaye iska hadh, kii gabadh u doonanada iska hadh, ninkii dhimasho doonayey ee dadkiisa u dhimanayey ee dadkiisa difaacay soo dhaqaaq. Meeshaa doontaba joog, wixii hal xagteed lisa ha soo dhaqaaqo. Baaqeennu taasuu daaran yahay. Waxaan hadda la hadhay noo hadhay ma jiro. Alaabteenni waa sidaa, go'aankeennu waa sidaa. Ciddiina sugaysay ee beesha Ciise ahayday, go'aankii waa naga sidaa. Qaata, ku carrafo qasha, ku soo guura, ku soo dhaqaaqa. Waa bilaahi tawfiiq.
Xafladdii aad sugaysay saddexdaa waqti la mariyey, hadda kadib xafladaad sugtaa tolkay uma jiro. Waa inaad dhulkaagii xoraysatid. Ninku hadduu dhulkiisa u dhinto buu helaa. Dhulkaagii tolkayow difaaco. Waa taqaanaa inta ay tahay. Kuu sheeg sheegi mayno hebliyo heble, waa dhulkaaga, waa dhulkaad degta aad degaysa taallaa. Taa sidaa baan leenahay. Waxa kaloo jirta, waxa uu Ciise wala leeyahay waxa weeyeen waa ogaaska iyo xeerka iyo dhulka iyo geedanka, meeshii uu doonayo baryada intaaba way ka dhaxaysaa. Ciddii odhanaysa meel kalea lagaga yimida iyo meel kale yaa lagaga yimida, ciddii odhanaysa waa cid dhegala. Saylac waxaa lagu caleema saaray 19 ogaas oo Ogaas Mustafe uu u dambeeyaa lagu caleema saaray. Waa meeshii isaga lagu caleema saaray. Maanta waxaa la leeyahay xafladdii xeerkaaga ha ku qabanin la leeyahay ee lagu dhafaarto, lagu dhafoor taabanayo. Maanta waa xininya taabad.
Xageeg aan bal ka soconno gendaha Ciise iyo dhaartooda iyo inay sheegeen Ciise waxa weeye inuu dagaalamo. Gebi ahaanba dagaal buu ku baaqay. Ciise wuxuu yidhi dhulkayga laygama haysan karo. Weligiina Ciise dhul lagama haysanin. Okay, Ciro ma wuxuu xalinhayaa Godobiirse? Ciro ma wuxuu xalinhayaa waxa weeye Ciise? Ciro ma wuxuu xalinhayaa Habar Awal? Ciro yuu xalinhayaa? Cirow, horta waxaa tahay nuqsi, nuqsi baa tahay, ma nasiib badnin sida dadku ay kuu jeclaayeen iyo sida wadaad lagugu malaynayay iyo sida fashil iyo dhiiqa aad waxa weeye u dhex gashay. Wax isle mooh ahey, wax isle mooh. Marka waxaa weeye horta xaaladdu meel xun bay taagan tahay. Nimanyo, nimankii Ciise iyo nimankii waxa weeye Samaroon, dhinacna ayagaa iskaga dhaaranhaya, dhinacna Somaliland bay uga dhaaranhayaan. Meeshii Boorama ahaydna waa lagu kala tegay. Calanka buluuga Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya saa oga babanaya goob kaste. Xitaa Jaamacadda Camuud baa laga taagay. Meelihii loogu taloogo dhan ayuu ka taagan yahay. Iidoor oo waxaa weeye dabaqyada dhaladooda isnay barro la fuula oo dadka waxaa weeye nagta ku haya halkaa ku laynaya. Gurmad iyo daawooyin ka imaanhaya dhinaca iyo dalka Etoobiya oo lasoo gaadhsiinhaya magaalada Boorama, kadib markay Boorama ay gashay go'doon, beesha Isaaqna daawooyinkii ay u diideen. Xaaladdu marka meel khatara ayay maraysaa. Ciise oo isku diyaarinaya inuu hubkiisa qaato, dhulkiisa uu sheegahaye lagula muransan yahayna waxa weye gacantiisa uu dib ugu soo celiyo, kadibna xeerka Ciise ay qabtaan. Xaaladda Somaliland oo u muuqata mid lagu kala tegay, reer walbana waxa weeye buulkiisa uu dhinac u dhisanayo. Aad baad u mahadsan tihiin. Waxaa noo soo socda muuqaal kale oo militariga Somaliland ciidamo ka tirsan oo beesha Samaro u dhashay ay soo goosteen. Meel kaste waxaa weeye gobolka Awdal jabhad ayaa ka dilaacday, waddo kasta ciidan baa taagan. Xaaladoo faraha kasii baxaysa iyo ciidamada oo qaylo dheer u diray militariga dalka Soomaaliya wixii kaga jira si ugu dhaqsiyaha badan inay kusoo gaadhaan gobolka Awdal. Muuqaalkaas ayaan ku xigsiin doonaa midkan ood wada daawan doontaan. Gacanta, gacanta, gacanta hala gaadhin. Ciise iyo Samaroon labadiinaaba igu filanba, ku dhufta gacanta.